على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane His Excellency Nadiif Jaamac, His Excellency Dhaqan Governor Garissa, His Excellency Cabdi Dhaqane, Deputy Governor, dhammaan culamada iyo waalidiinta iyo ardada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, insha Allah kusoo dhowaada xafladii 42aad oo maaragtay takharujka caruurta mase ardada ka baxday Madrasatu Najaax sanadkan oo ah 2026, u dhiganta 1447. Graduationkan oo mase takharujkan wuxuu bilowday 1985. Dufcadii u horeysay madrasada waxay ka baxday 1985. Ilaa yowmina haada kumaan kun oo arday ayaa ka baxeen madrasada. Madrasadan oo la asaasay 1961dii, ayadoo ka bilaabatay laba saddex fasli oo dhinacaas dambe ah. Alxamdulilah, ujeedaan magaala madrasada muddadan inay maaragtay sida ay alxamdulilaahi ay usoo weynaatay. Marka waad mahadsantihiin dadka kasoo qaybgalay xafladan. Marka ardadana, maasha Allah, arday badan oo takharujtay ayaad arki doontaan oo insha Allah guddoonsiin doono shahaadooyin. Marka ku bilaaw waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno ardayga leeda Camaar Cabdulaahi Cusmaan oo insha Allah aayaad Qur-aanka ka mid eh noogu furfuri doono xafladan. Soo dhawaaw, Camaar.
الله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Your Excellency, Governor of Garissa County, His Excellency Governor Nadif Aden Jama, Deputy Governor Abdi Dagane of Garissa County, Honorable Members of Parliament present, Our respected ulamas, our distinguished guests, our beloved parents, our motivated teachers, esteemed parents and guardians, fellow graduates, stars of today, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, allow me to give you, it is with great honor, humility, and gratitude that I stand before you today on behalf of the graduates of the second graduate of Madrasat Najah Al-Islamiyah. This noble institution has stood firm for more than 6 decades as beacon of Islamic knowledge, discipline, and moral excellence. Your Excellency, Najah is not only a local institution, it is an international one. Its graduates are serving across the world as scholars, educators, administrators, leaders, and respected members of the society. Today we are especially proud that one of the notable students of this great institution is our very own governor who is with us today. That shows a living example of this impact and legacy of Madrasat Najah Al-Islamiyah. Secondly, we extend our deepest appreciation to our respected principal and the administration for their visionary leadership. Under this administration, a five-floor Waqf building project was initiated, and its construction is ongoing as we speak. This noble project stands as lasting Sadaqah Jariyah that will benefit generations to come. This one will strengthen the future of Islamic education and the community development. Thirdly, to our teachers and scholars, your guidance shaped our character before shaping our minds. To our parents, this day belongs to you as much as it belongs to us. Your unwavering support made this day possible. Before I conclude, I wanted to praise two places or to comment on two places. Honored Governor, Madrasat Najah, as we have been said by our speaker, it is the mother of all other madrasas across the country. We have some problems. Number one, we are in need of school bus that will take the students from their home to the madrasa. Number two, as we all know, today's world is a world of technology. We have teachers in this madrasa who taught the subject of computer. We are in need of some computers because we know this world is a world of technology. We urge you, our honored governor, to assist us. In conclusion, I want to take this moment to thank my fellow graduates, the stars of today. This day belongs to you. The knowledge we carry is an amana. Let us be a good ambassadors of this great institution. In conclusion, we thank the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for this great far. هذا وبالله التوفيق، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amiin, maaragtay kelimo fiican oo maasha Allah ku jeediya luqadda af Ingiriiska. Waxaana maaragta uu aada u xusay in Madrasatu Najaax ay tahay madarasooyinka hooyada madarasooyinka, dadkii ka baxayna dunida dacaladeeda ay ka yihiin, ay ka muuqdaan meel kastaba. Siday gudaha uga muuqdaan oo governorha uu ka mid yahay ayay dibaddana uga muuqdaan. Marka waxay tusinaysaa ikhlaaskii iyo maaragtaaye wanaaggii madrasada lagu bilaabay oo ilal aan ku socoto. Kadalika waxaa xusid mudan leh guriga aad arkaysaanoo shan dabaq gaaray oo waqfiga eh oo asagana u baahan weli dacmigiina iyo mataqaanaaye in aad ka warqabtaan. Marka anoo arrinta kusii dheeraanayn, waxaan jeclahay inaan u yeera al ardayga Axmed Cabdullaahi Guure oo insha Allah khudbo gaaban maaragtaaye ahmiyada cilmiga noogu sii daan doona luqada Carabiga. Fadlan, fadal Axmed Cabdullaahi Guure.
الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وجعل له عقلا وحباه بالتكريم. سبحانه رفع شأن العلم فأقسم بالقلم.
وامتن على الإنسان فعلمه ما لم يكن يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الحفل الكريم، من فضل الله تعالى وكرمه أن نوع العبادات ليعلي لهم بها درجات، وعبادة في الدين عظيمة سابقة امتدح الله أهلها وفضلهم لأجلها، وما عبد الرب بمثلها. أهلها في الأرض كالنجوم للسماء، فبهم يهتدى وهم زينة البرية، ولولاهم لطمست معالم الدين. أول آيات أنزلت في الحث عليه: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ورسالة الإسلام كلها علم وعمل، فالعلم شطرها. قال عز وجل: هو الذي أرسل رسوله بالهدى، أي بالعلم النافع، ودين الحق، أي بالعمل الصالح. وعدد الله سبحانه نعمه على رسوله صلى الله عليه وسلم وجعل العلم من أجلها قدرا. قال عز وجل: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. ولم يأمره سبحانه بالاستزادة من شيء إلا من العلم، وقل رب زدني علما. نيله خير وفلاح، من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال ابن شهاب الزهري رحمه الله: ما عبد الله بمثل الفقه. العلم أفضل مطلوب وطالبه من أكمل الناس ميزانا ورجحانا، وهو النجاة وفيه الخير أجمعه، والجاهلون أخف الناس ميزانا. العلم يرفع بيتا كان منخفضا، والجهل يخفضه لو كان ما كان. ولعظيم نفعه جاء الأمر بإبلاغه ولو بشيء يسير، بلغوا عني ولو آية. وما فشى الشرك والبدعة إلا لقلة العلم والبعد عن أهله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرضين حتى الحيتان في الماء وحتى النملة في جحرها ليصلون على معلم الناس الخير. أسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، وأن يجعلنا من عباده المتقين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Cabdullaahi Guure kelimo fiican buu ka jeediyey cilmiga iyo faa'iidadiisa iyo maaragtay wixii ku saabsan. Waxaan jeclahay insha Allah fursaddan inaan kusoo dhaweeya Sheekh Khaliifa Cabdi Xuseen, mudiirka Madrasatu Najaax Alislaamiya. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala inuu na waafajiyey in aan u dabaaldegno xafladdan qiimaha badan oo la wadaagno caruurteenna farxadda. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta u horeeyo governorheena, Governor Nadiif, oo runtii oga baranay mar kasta in uu munaasabooyinkan oo kale uu na garab taagan yahay. Governor uu ku mahadsan yahay. Sida oo kale deputy governor oo isagana aan ka yaraysanin oo had iyo jeer muxuu ahaa. Waxaan mahad u celinayaa culimada noo soo camireen meesha, ay ku mahadsan yihiin, khaasatan mashaayikhda Sheekh Cabdinuur oo sheekhayna aabeena, oo markii Sheekh Maxamed Cabdi uusan joogin la dhihi karo waalidka dacwa.
Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, jazahu Allahu khayran, Sheekh Maxamed Salaad Ciirey, Sheekh Cabdullaahi Buulo, Sheekh Faarax Rooble, iyo inta aanan ii muuqanin mashaa'ikhda, khaasatan kuwa ka imaadeen madaarista kale, mudiirada iyo wixii nagala joogo. Waxaan xusayaa walaalkay Kulmiye oo runtii ayaamahan dambe si fiican madrasada ugu lug lahaa. Waan xusayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Xasan Budul, imaamkii hore oo Masjidka Salaam South C. Waxaa jooga Jaamicat Araaf mudiirkeeda, waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa waalidiinta, khaasatan hooyooyinka oo saaka amni fiican imaadeen, waan soo dhaweynayaa dhammaan. Jazaakum Allahu khayran. Munaasabadda wax badan aan dhihi lahaa Sheekh Xuseen aan dhehe, Sheekh Xuseen Maad kuma noqonayo wuxuu sheekha uu sheegay. Munaasabadan waxaa weeyaan qalinjabintii 42aad Madrasata Najaax. Nimankan aad arkaysaanna waa nimankii qalinjabiyeen oo tiradooda sheekh uu sheegay 67 arday. Najaaxoodana waan sheegi doonaa isay u kala najaxeen. Marka Madrasata Najaax uma badno taariikh, uma baahno taariikh dheer. Hadda jeer waa la maqlaa, dadka inta badan way garanayaan. Marka nimankan koowaad waa idin tahniyeynaya takharujeyn marka koowaad. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idinka dhigo kuwii anfaceen diinta iyo dadka, waxay barteenna ku camal faleen. Waad qalin jabisay macneed ma aha cilmigaad bogtay inaad ka baxdeen maaha. Marka haddii uu ahaan lahaa daraasada nidaamiga ilaa marxala jaamiciya, marxalata magisteer, marxalata dictoora, intaas waa idiin dhimanta. Haddii ahaan lahayd cilmiga inaad siyaadsataan oo culimada iyo masaajidada na aad ku xirnaataanna, taana iyadana adii cilmi lagama dhergo. Min almahdi ila allaxdi, min almahdi ila allaxdi. Marka wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka barnaa haddana si yar. Taqwada Ilaahay aa idiin dardaarmaya. Culimada inaad ku xirnaataan oo culimada aad ka qaadanaysaan cilmiga waa diin, diinteenna waa cilmiga. Marka culimada waxay dhaheen culimada waa diinta, waxaa laga qaadanaya cilmiga dadka ma taqaannaa lagu kalsoon yaho. Waxaa ugu muhiimsan maanta waxaa jiraan waxyaalo fara badan oo runtii aanan sax ahayn. Culimada ku-xirnaada oo lagu kalsoon yahay, caqiidada iyo manhaj lagu kalsoon yahay muxuu ahaa ku xirnaada. Iska ilaaliya dadka ma taqaannaa inta badan YouTubeyada iyo meelaha ka muuqdo oo wax uu sheegaan aanan lagu kalsoonayn. Ha ka baranina diinta, ha ka qaadanina YouTube iyo qof aan muxuu ahaa cilmigiisa aan lagu kalsoonayn. Ilaahay ka cabsooda subxaana wa tacaala. Intaa waxaan uga baxaya dardaaranka ardayda. Kelimaan waxaan dhihi lahaa waalidiinta, jazaakum Allahu khayran. Waa dadaashaan ilmaha inaa meeshaas u gaaraan, waxaad door baad ka aheedeen iyo qeyb macalimiinta iyo maamulka madrasadana qeyb bay ka ahayeen. Marka waxyaalaha waxaan inta badan naqsi iyo dhaliilaa jiraan. Waxaa ka mid ah inta badan waalidiinteenna madrasada aada uguma xirno madrasada iyo caruurta, ama ma siiyaan dadaal iyo ihtimaam iyo muxuu ahaa iyo daba socod sidii iskuulka loo siiyo kale. Marka caruurta waa inaad ka warqabtaan Ood la waxbarashadooda la socotaan oo muxuu ahaa macallimiinta aad ku xirnaataan, sidaa ayuu arday fiican oo tarbiya leh iyo mataqaanaa waxbarashadiina fiicanto ayuu ku soo baxayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin inaad soo xaadirtaan oo hadda jeerna aad imaataan. Madrasata Najaax wax weyn kama sheegayey oo sheekhaa sheegay, kuma noqonaya Sheekh Xuseen. Dadkana way garanayaan Madrasata Najaax iyo taariikhdeeda iyo muxuu ahaa mujtamaca ama communityga waxay u haaso. Sanad kasta waxaa baxaan tiradan ama tiro ka badan oo mataqaanaa cilmi iyo diin iyo tarbiya iyo akhlaaq wanaagsan barteen. Inta badanna hor bay u socdaan, jaamacadaha ayay usii socdaan oo wax ka soo bartaan. Ninkaan jaamacadda aadinna wuxuu inta badan noloshiisa ayuu dabaraa oo isu maamulaa, dib uguma noqdaan waalidiinta, hor bay u socdaan. Marka runtii dadaalkana waa un dadaalkii madrasada, dadaal intaa ka baxsan oo mataqaanaa sidii mathalan iskuulka loogu bixiyo ilmaha loo siiyo bursary iyo mataqaanaa ma jiraan. Carruurta way ogyihiin gavanaha iyo dadka mas-uuliyiinta. Madrasada inta badan waxay ku socoto waxaa weeyaan waxa carruurta laga qaado, masdar kale oo meel ay kasoo galo malaha madrasada. Sheekh Ibn Baas raxmatullahi caleyhi ayaa ugu dambeeyey. Marka laakiin maca dalika maalinba maalinta ka dambe way kasii fiicanta madrasada. Sanadkan waa sanadka ugu badan carruurta labadii sana oo u dambeeyeen haddii la bardhigo, la garab dhigo sanadkan carruurta, sanadkan hadda oo hadda u dambeeya nimanka takharujeen waa sanadka ugu badan carruurta. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego madrasada. Waxay leedahay maanta taarikh ahaan waa maalinta ugu fiicneed. Waxa hadda aan sheegan karana waxaa ugu muhiimsan martida hadda intaa inoo imaanin waxaan soo marnay guriga waqafkii madrasada oo laga yaaba waalidiinta inay dhegum ka maqnayn in badan ayaa ka mid ah. Guriga wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay oo gebagabadii. Dhismada kore way dhammaatay. Wuxuu ka kooban yahay shan dabaq iyo muxuu ahaa iyo ground floor, dowrul ardi, shanta lixda ayuu ka kooban yahay, wuuna dhammaaday hadda, alxamdulilah. Hadda keli waxaa dhiman waxaa wey finishingkii. Waxaan rabaa inaan xuso fadligii Ilaahay kadib guriga. Waxaan horta mahad u celinaynaa inta ka qayb qaadatay laga bilaabo berigii dhulkaan gadaynay madrasada. Dadba waxaa jira muxuu ahaa sheegaan oo ilahay Madrasata Najaax intaasoo jeeraa loo sameeyey fundraising, muxuu ahaa intee wax iska qaban leeyahay. Maya, intaasoo jeer looma samaynin. Hadda ninkii inta hadda aan sheego wax ziyaadaya inta ka baxsan ninkii haya asaa keeni. Madrasata Najaax marka koowaad oo loo qabtay wuxuu ahaa 209, 209, 209 ayaa loo qabtay. Lacagta waxaa Allaha ka ajirsiiyo, waxaa sabab u ahaa odayaal uu ka mid yahay Xaaji Mahad, Mahad Kuno, Allah u naxariisto, wuu dhintay Xaaji Mahad. Waxaa garab ka siiyeen Maxamed Xaaji Yuusuf, wuu dhintay, Allaha u naxariiso. Waxaa qayb ka ahaayeen laba ilmo Barre, wasiirka Aadan Barre iyo Nuur. Odayaashaas way odayaashii muxuu ahaa lacagtaa waxaa weye lacagtii meesha aan ku galnay. Sheekh Xuseen Khayrles oo Sheekh Xuseen Mahad wuxuu ahaa dadkii door fiican ka qaatay. Sheekh Xuseen Mahad odayaashii arrintaa muxuu ahaa ka shaqaynayeen ayuu ka mid ahaa. Lacagta waa lacagta aan ku gadnay meesha booska hadda aan dhismada ka socoto, lacagta lagu gaday weeyaan. Waxaan aruurnay wuxuu ahaa 13 milyan waxaan malaynay. 10 waxaan ku gadnay dhulka, Dhowr milyanna sharcigii uu u muhiimsan yahay, waraaqdii title deed yaa dhulka lagu sameeyey. Fundraisingka labaad waa kii maalin hore ay sameeyeen governor iyo muxuu ahaa Senator Cabdul. Fundraisingka weynaa oo caalamiga ah oo governor ay sameeyeen. Fundraising saddexaad ma jiro, allahuma maalintii dhagaxdhigii meesha la dhagax dhigay oo odayaasha governor uu ka koob yahay, Aadan Barre wasiirka, Cabdul muxuu ahaa deputy governor. Maalintaa fundraising ahaan, yani fundraising oo fundraising loogu talagalay maaha, laakiin khayr laa siiyey, dadkii mas-uuliyiinta imaadeen ayaa ninba lacag keenay, jazaahum Allahu khayran. Fundraisingka labaad oo fundraising la dhihi karo waa midka ay qabteen governor iyo Senator Cabdul, waana fundraisingkii lacagta badan lagu aruuriyey. Taqriiban lacag ka badan 100 milyan ayaa lagu aruuriyey fundraisingka. Lacagta markii aan helnay badankeeda way soo aruurtay, wax yaa dhiman, governorhana hoos waa noogu sheegi doonaa. Lacagta marka guriga waa lacagta hadda guriga dhiste, waa lacagta. Lacag markii la helo guriga u dhisme, lacag markaan jirin guriga lama dhisi karo. Marka 10 milyan annagu hayno yaa dad waxay bilaabeen inay dhahayaan, muxuu ahaa, maxaa idinku dhac, lacagtii la aruuriyaa wey. Marka meesha hadda waxaa gelaysaa ilaa lacag ku sii dhow 200 oo milyan oo finishingkana uu dhiman yahay. Marka waxaan mahad aad iyo aad iyo ducaa aan iskugu darayaa oo ninigan idinka codsanayaa inaad u duceysaan governorha, Governor Nadiif iyo muxuu ahaa Senator Cabdul, jazaahum Allahu khayran. Taariikhda madrasada meel muxuu ahaa baal dahab ay dhihi jireen ayay kaga qoran yihiin. Runtii madrasada muxuu ahaa ma hilmaami karto, sawa hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan labadaba madrasada ma hilmaami karto. Nimanka doorkooda way ku mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u rajaynayaa in adduunya aakharaba umuurahooda inuu Ilaahay u sahlo. Wixii ay qabteenna Madrasatu Najaax ay u qabteen na Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo sadaqa jaariya, wixii ay la baxeen iyo waxay dadka keeneen labadaba. Waxaan mahad meeshan aan uga mahad celinaya waqafka mashruuca hadda u dambeeyey, fundraising u dambeeyey, waxaa ka ahaa guest of honor nin la yidhaahdo Joho oo wasiir ah. Khayr Allah siiyo ninkaana, waan u ducaynaynaa, Ilaahay ka sawaabiyo wuxuu madrasada uu la qabtay, aad buu ugu mahadsan yahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa bana governor, Allah idin barakeeyo waxaad qabateen oo madrasada la qabateen iyo hadda jeer aad la garab taagan tihiin. Keli hadda waa meesha waad aragtay, waxaa dhiman waxaa weeyaan in aan u istaagno mar labaad, muxuu ahaa, lugtii labaad ama gacantii labaad ee lagu aruurin lahaa, muxuu ahaa, finishingka. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaan mahad ugu celinaya dhammaan dadka ka soo qaybgala meesha uu governorka ku yahay. Waad ku mahadsantihiin garab istaaga ee had iyo jeer madrasada la garab istaagaysaan. Ugu dambeyntii, sidii sheekhu u sheegay, nimankii qalinjibiyey waxay ahaayeen tiradooda 67. Darajada koowaad oo mumtaaz waxaa ku baaseen 24 arday. Darajada labaad oo jayyid jiddan waxaa ku baaseen 30 arday. Darajada saddexaad oo ugu hooseyso waxaa ku baaseen 13 arday. Baaraka Allahu fiikum wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan codsanayaa, inkastaa laga yaabo inaad dhahdaan sheekha ugu deeriyey, inta aniga iga dambeyso, governorha wuxuu ku cudur daartay, safar buu socday. Programkana waxay ahayd inuu bilowdo 3 saac oo aroornimo, xuduurka ayaa soo daaheen. Marka hadda waxaan joognaaba 5 saac. 5 saacna waa markii uu governor u yidhi wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan baxo. Marka waxaan codsanayaa dadka aniga dambeeyo kelimooyinka inaad soo gaabisaan. Baaraka Allahu fiikum, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
وعليكم السلام Sheekh Khaliif Cabdi Xuseen, faahfaahinta aad ka bixisay madrasada, baaraka Allah fiika. Waxaan kusoo dhaweynay hadda Mzee Dubat Cali Camey oo asagana kelimo gaaban insha Allahu tacaala. Wuxuu ka mid yahay maaragtay boardka madrasada ayuu ka mid yahay.
Marka insha Allah kalimaan siinaynaa, Ilaah khayr ha siiyo.
Iyo nabadna siiyo. Ya Allah, ya Rabbi, ya daljalaali walikraam, Ilaahayow roob iyo nabadna sii. Ilaahayow diinta Islaamka kor yeel. Ilaahu gaalada jebi. Ilaahu diinta Islaamka kor yeel. Intii ijtihaad u suubisay Madrasatu Najaax, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna dembigooda Allah dhaafo. Wax intaa ka badanoo la dhihi karo ma jiro. Juhdi badan baa lagu bixiyey. Ilaahay khayr hana siiyo. Waalidiinta Madrasatu Najaax maanta ilmahooda ay takhrujayeen, ammaan gooni aan iidan jeedini. Ijtihaad baad suubiseen, Ilaahay ha idan barakeeyo. Managementka iyo muxuu ahaa waalidiinta ayaa soo gaarsiiyeen ilmaha inay meeshan hadda maanta ay joogaan. Soomaalida waxay dhahdaa, "Hadal haan ma buuxsho." Waxaan fili inay warkan aan sheegayno idaacadaha laga sii daayni. Dadka Gaaris ee muslimiinta ah waxaan ka codsani, intii la nool yahay unbaa culumaa fadhidaa meeshan, acmaal la suubin karaa. Markii la dhinto acmaasha waxyaalahay muxuu ahaa jaariya waa jiraa oo ajir aad ka heli. Inay bal intii aan nool nahay ijtihaad aan suubinno oo gurigaas oo qarni biqarni anfici inaan maalgelinno. Gurigaas Madrasatu Najaax kuma ekaanayo, wax weyn buu tari ummadda Islaamka ee Gaaris joogto ama Kenya. Marka hadalkii intaasaan kusoo gaabani. Culimmadaanada, aniga duq baan ahay, waxaan ahay ninka weligii culummo aan khilaaf la lahaanin oo culimmada ciseeyo, sharfo, karaameeyo, wixii ay rabaan ka hadlo. Marka Ilaahay wuxuu nagu manaystay culimo fiican haddaan nahay reer Gaaris. Ilaahayow khayr idan sii, Ilaahu khayr idan sii. Waan idan daba taagannahay, wacdigiinna iyo qalqaalkiinaan ogolnahay haddaan nahay odayaal. Waxaan hadalka kusoo koobi mar labaad, bal mar labaad guntiga intaan dhuujisanno, haraambeedii dhaadhood la suubiyo kaleeto aan suubinno. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Camey waa dadka duqeyda magaalada, saraxatan aad iyo aad howlo badan ka qabatay. Waxaan u maleynaynaa Gaarisa chairman municipal wuu ahaan jiray, haddaan maaragtay aan hilmaamin. Marka dadka magaalada waxaa weeyaan kasoo shaqeeyey. Waxaa xusid mudan kadalika madrasada labada qol mise saddexda qol oo ay ka bilaabatay waxaa sabab u ahaa Xaaji Yuusuf Xaaji Cabdi oo Maxamed Xaaji Yuusuf oo dhalay senatorka iyo maaragtay awowgiis guryaha saddexda ah, iyo Xaaji Aadan Cali Kunne. Masjidkan aad aragtaan iyo madrasadaba odayo kale way jiraan oo fara badan oo reer Gaariska asaliga ahaa oo hadda aan wada xasuusanin, laakiin labada oday baa aad iyo aad yani kaalin weyn ka gashay. Mataqaanaaye register ha weligood bay ka mid ahaan jireen. Waxaa weye waxay ku qoran yihiin mataqaanaaye Register of Society certificate-ka madrasada yay ku qoran yihiin Xaaji Yuusuf iyo Xaaji Aadan Cali Kuno, Sheekh Xaaji Sheekh Maxamed Cabdi. Waa dadkii ka qayb qaatay madrasada asaaskeeda. Ilaahayna insha Allahu tacaala ajirkooda wuu socdaa ilaa yowmi alqiyaama. Haddana waxaan kusoo wareejinay walaalkay Cabdiraxiim Samaan oo maarata insha Allahu tacaala dadka mudanayaasha kale oo nala joogaan soo dhadhaweyn doono. Baaraka Allahu fiikum, wasala wasalam calaa nabiyina.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Gaaris mudane iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdi Dhaqane iyo Xaaji Kulmiye oo asagana qayb libaax ka qaatay, saaxiibna la ah Masjidatu Najaax, Culummada magaalada uu ka mid yahay Sheekh Cabdulaahi, Doctor Cabdiraxmaan Wardheere iyo culimo kaloo joogaan, ayagana way mahadsan yihiin. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere oo maaragtay waalidiinta madrasada ka mid eh, culummadana ka mid eh, maantadana ay u qalin jebinayso laba arday. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii aniga afka waalidkan ku hadlaya, afka culummada kuma hadlayo. Culummadii way hadashay, wayna hadli doonaan, madaxdiina waa hadli doonaan biidn illaah. Maanta waa maalin runtii maalmaha Ilaahay noo nicmeeyey qiimaha badan aan ku faraxsannahay ka mid ah, oo caruurtaanadii ay ka takharujeen Madrasata Najaax Alislaamiya. Madrasadana aniga ka takharujay muddo hadda 30 sano laga joogo. Maantana caruur baa iga takharujtay. Inta fadhida meeshan maanta madrasada bogtay dhammaan waa caruurteydii wey. Soo saama aabo? Waa Ilaahay nicmadiis inuuna soo gaarsiiyey maanta. Madrasatu Najaax waa masnac, waa warshad, warshad soo saarta nukhbada mujtamaca, dadka xulka ah ee mujtamacan xulka u ah, dadkaas ayay soo saartaa madrasadan. Xataa qofkii aan dhammaysanin sharaf bay u tahay inuu madrasa Najaax soo maray. Raadkeedii iyo saameynteediina way ku lahaataa. Meel kasta ha soo maro, waa kusoo duxaysaa madrasadaas Najaax wixii ay ku shubatay iyo mafhuumkii saxiix ahaa ee ay ka qaateen manbacaasi iyo ishaasi durdurka ee macaan ee kitaabkii sunnada ah. Runtii aad baa looga faa'iidaystay. Waxaan leenahay annaga haddaan nahay waalidiintii, macallimiintii iyo maamulka uu mudiirka u leeyahay, duca un baan ila garab taagannahay. Jazaakum Allahu khayran baana leenahay. Maxaa yeelay abaalkiina ma gudi karo. Ninka meeshan usoo kal lahaa ee qoraxdan Gaaris ee duruufahan kala duwan usoo sabray suu u soo saaro jiilkii mustaqbalka hogaamin lahaa ummadda, runtii qofkaasi abaalkiisa waa inaan u ducayno un. De wixii kalan ku dari karana aanan ka hagranin. Hadday noqoto carruurtan oon soo agaasimno, fiida oon bixinno wixii yaraa ee iska ramsigaha ee magac ahaa, inaan macallimiinteenna mar walbaba aan duruufahooda ka warhayno, in mashaariicda madrasadu ay ku maarmi doonto aan riixno, in dadka gacanta ku haya iyo madaxda hawsha ayagaa u taagan duco iyo ammaanba la garab taagnaano. Dhiirigelintaas ayaa waajibkeenna ah. Runtii nasiib baan leenahay innaga haddaan nahay Soomaalida Kenya degan oo aan runtii meelo kale laga helin. Nasiibkeenna waxaa weeyaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan oo idil hal safa ayay ku jiraan sidii diinta u garab istaagi lahaayeen. Dhammaantood way garab taagan yihiin diinta Islaamka. Lama dhahayo culimo keliya, madaxdeennii baana horboodaysa. Hadda waxay bilaabeen madaxdii inay diyaarado oga qayb galaan xafladaha, oo meelihii baabuurtu xataa ay ku adkaatay, ama markii eerbooradii qaarkood ay yarax istaageen, helikobtaro iyo diyaarado in la qaato. Arrintaa waxaad garanaysaa damiirka iyo shucuurka iyo dareenka iyo injinka xoogga badan ee ka dambeeya garan kartaa inuunan ahayn arrin iska fudud oo bal iskaga soo meesha lagu sheegay iska gaar, arrintuunan aan ahayn. Waad arkaysaan culimmadeennii wax soo saarkeedii bay ka mid tahay in madaxdeennii ay noo quruxsanaato oo diinta nagu garab istaagto. Waa saxwadii iyo baraarugii culummadu ay sababta u ahayd wey. Waxaan leenahay sharaftiina weeyaan qof walbow inta aad diinta ka dhex muuqato iyo dadka ahludiinka ah. Waa aakharada, waa adduunka, waa karaamada, waa siiradaada iyo siifigaada wanaagsan oo meel kuu galayo weeyaan. Hore u sii wada ayaan leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal reer Gaarisow, nicmada Ilahayna siiyaan ku shukrino, nicmada Ilahayna siiyaan ku shukrino. Madaxdeena waan xaxaganaa, waan yar cancanaananaa. Canaanta waa canaan walaal, laakiin canaanta u badan waxaa runta iskale mujtamaca la xukumo ee madaxda loo yahay. Waxaad arkaysaa magaalada markaad dhex marto wax badan oo innaga hadlaynayno. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa gurigiisa iyo sariirta gabadhu ay saaxanayso iyo jikada bashar inay soo xaaqato, guriga hortiisana aynan dan ka gelin, wax walba oo qashin ay ku tuurto.
Arrintaa ma dowlad baa iska leh mise waa dhaqankeenni? In Allaha ayibun laa yaqbalu llaha tayiban, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, nadiifun yuxibu nadaafa, fanadifuu afniyatakum bure, fanadifuu, nadifuu afniyatakum, nadiifiya ardaagiina, gosadiina nadiifiya. Waa xadiis nabi, adaa laga raba inaad nadiifiso. Waxaad arkaysaa in wadooyinkii geedihii iyo madeengihii iyo qodaxdii lagu sarsarayo, wuxuu derbiyo la samaystay, derbi nin samaystay oo madeengaamkan daba socda, baladi si un dheh, nin derbi dhistay oo qodax weli daba socda oo waddadii dadka ay marayeen sheenaya. Waxaad arkaysaa biyihii hortaada qulquli oo dadna ay biyo la'aan sheeganayaan, dadna biyihii ay ku ciyaarayaan oo aan la xiraynin ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa roobabkii oo markay da'ayaan, daruur yar soo da'do, bambaskii iyo qashinkii guryaha oo dhan oo waddada lagu soo daadinayo oo laleeyahay biyahan raacinaya, deena waddadii iskugu imaanayo, taraakum ah. Dhaqanadaasi aan bedello. Ninkii hortiisa nadiifiyo, dee waxaa weeyaan guri walba hortiisa hadduu nadiifiyo, magaalada nadiif bay noqonaysaa. Laakiin ninkii gurigiisa wasaq dhigo, meesha wasaqdaa wasaq kale keeni, wasaq kale ayay keeni. Meel nadiifa markaad tagto, xaashada gacantaad ku hayso ee aad maaragtay wax iskaga tirtay, ma ogolid inaad tuurto ilaa aad meel lagu talagalay aad geyso. Maxaa yeelay meel aad u quudhaba ma leh, laakiin meeshii wasaqa, wasaqda waa lagu tuuraya. Arrimahaasna aan iska ilaalino, amniga aan ka qayb qaadano. Wax kale oo qayb qaadashada ugu weyn waxa weye carruurteena inaan meelaha waxbarashada diiniga inaan keenno. Ilmo madarso dhigta tuugna ma noqonayo, toorina ma qaadanayo, moobeelna qof ka siibi maayo. Qofka Alla aqoonsan oo aakhare aqoonsan oo naar iyo janno garanaya oo xaqul jiiraan garanaya oo xaqul muslimi calal muslimi garanaya, qof muslima ku saqajaabi maayo. Akhlaaqda wanaagsan meeshaan lagu bartaa, carruurta aan keenno. Daroogada meeshaan looga soo cararayo, carruurta aan keenno. Xumaantoo dhan meeshaan looga soo cararayo, amni darrada ee aan diinta lafdhabar ka dhigano. Allah ina barakeeyo. Hadalkeena dheereey ma jeclo, ma jecli, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo odayaal dhaqanka ayaa nagu soo biireen, ayagana aan xuso, sida Ugaas Xasan Faarax, Ugaas Rashiid Maxamed iyo Rashiid Gaaran. Waxaan rabaa hadda inaan intaan governorga iyo deputyga aan u gelin, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Xaaji Kulmiye Cabdi. Waa nin la shaqeeyey madrasada Najaax, wax badan la soo qabtay, oo aqoon-yahan ah, oo qaybta humanitarianka oo director solo ah. Xaaji Kulmiye, soo dhawow, hal kalima insha Allah.
Rahim. Your Excellency Nadif Jama, Governor Garissa, Your Excellency Abdi Dakane, the Deputy Governor for Garissa County, our Principal, Najah, Madrasatul Najah Al-Islamiyah, Sheikh Khalif Abdi, other respected leaders, our elder, Dubad Amey, I want to take this opportunity to welcome you all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I just want to give a small speech. You will allow me, and then touch some few remarks for the governor and his deputy. We thank Allah for bringing us today this and taking part the graduation ceremony of Najah, the 42 graduation ceremony of Madrasatul Najah Al-Islamiyah. This is not a celebration of academic success, but a reminder of our shared responsibility to nurture knowledge, strong values, and service to humanity. Education, particularly religious education, plays a very vital role in shaping our upright individuals to contribute positively to the families, communities, and the nation at large. On behalf of management, I'm a parent here also, His Excellency. On behalf of the management of Najah and the parents, I would like to take this opportunity for giving us your presence Together with your deputy governor, we value it. May Allah reward you. And dear graduates, today marks a very important milestone in your lives. Your journey here in this respected institution of Najah has not equipped you along with knowledge, Islamic knowledge, but also discipline, moral grounding, and in the world of today where there is a lot of challenges, you are called upon to hold integrity, compassion, and positive mindset. I was very happy to see the integration approach of education Najah is nurturing. It's not only the several speeches that have been given by the graduate, either in English or Arabic. I also want to see someone who can speak in Somali very fluent, because that is our identity. Sheikh and the management, next time, next graduation, inshallah, we want to see qof af Soomaali ku hadla ardayda ka mid ah, Ingiriiska, Carabiga, iyo France iyo Germany, kulli in laga hadla. So Najah should not be a local institution, it should be a global institution. And to our parents, we salute your sacrifice and trust on this institution particularly. Your commitment has made the day very possible. Education is a partnership. It's not about student alone, it's not about the management, it's not about teachers. It is about the role of every stakeholder. To the management and teachers and staff of Madrasat Al-Najah, your dedication goes beyond classroom. You are nurturing discipline, your characters, and may Allah reward you all. Your Excellency, the presence of today is very critical in your leadership. I'm aware Sheikh Khalifa said, I'm very new to maybe of relationship to the madrasa, but that goes beyond. I know 2009, we contributed. Together with the governor, we 2013 at Mina, we did a fundraising for this madrasa. I think it's part of the purchase of the Waqf Square. And until last time when His Excellency and the Senator and his Deputy Governor did a very great role under the leadership of our guest of honor, Hassan Joho, CS Hassan Joho. That is it. On behalf of the community, His Excellency, this town has been expanding and the security has become a big problem. I think we need to focus on that in terms of currently, especially when there is Ramadan, people will be engaged for prayers. People are unable to go to Salat Subh in many parts of this city. Number two, the drought is very biting and there. We need to support our community. I work for an humanitarian organization and I know what is happening at the CSG. Your office is represented, the national government is represented, and their partners. A situation now when we are approaching Ramadan and the drought is, we know what is happening, we need to support. Third is a request on behalf of Madrasat Al-Najah, a completion of that big project there. It's almost done, but the finishing also need a lot of investment. The foundation has been done, the purchase of the land, foundation, construction of the structure, and now we are on the last leg of where we are. We want, again, with your support, to give us the last support, which is finishing. And I think I was in consultation with the Sheikh. We need huge amount of money. So let people not say how many times we have collected money. It's a progress. We have seen it this morning. Let's please give the last minute, and we're ready to support and even lobby with our friends. Finally, the integration approach of education to the parent. I have a son here, he's grade 9, class 9, Hussein. And he's also in Minara, but I brought him here because I know what it is. Integration of Islamic religions and secular education is the way to go. Let's invest in integration schools, and Madrasat Al-Najah, inshallah, in the near future, will have a great name in terms of actually having teachers also teaching here as integrated school, not only madrasa cycle. Wassalamu alaikum.
Kulmiye, takbiir, takbiir. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mudane Cabdi Dhaqane Maxamed, CBS, Barasaab ku-xigeenka Gaaris, mudane, soo dhowow.
Governor Garis, Governor Nadiif Jaamac, mudiirka madrasada Najaax, Sheekh Khaliif, my brother Kulmiye, sheekhasha kale, Sheekh Cabdinuur iyo wadaadada kale joogaan, adeerkeen Mse Dubad, ardayda halkan ka qalin jebinaysa, waalidiinta, assalaamu calaykum. Waxaan malayn wixii lagu hadli karay waa lagu hadlay. Annaga waxaan halkan u imaanay inaan farxadda ka qayb qaadano, farxadda maaragtay qalinjebinta ardayda halkan maanta. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan u hambalaynaynaa ardayda qalinjebisay, waxaan u hambalaynaynaa waalidiinta iyo waxaan u hambalaynaynaa macalimiinta maaragtay oo ardaydan diyaarise oo intaas la daada la dhaceysay. Waxaan leenahay ninkana hambalyo. Ilaahay ajir ha niiga siiyo. Waxa u weyn oo niila dhihi karo waxaa weye Ilahay ajir ha niiga siiyo, because nin diin bare qof maaragtay waa waxa u weyn oo mustaqbal uu qof ooga tegi karo. Marka waxaan leenahay hambalyo. Run ahaantii aad baa inoo dhiirigelini markaan aragno arday confidence fara badan maaragtay ka muuqdo oo ku hadlayso halkan Carabi iyo Ingiriis iyo maaragtay. Kulmiyana waa la qabaa marka dambe af Soomaali in lagu hadlo waa iyadana, because qofka markuu Soomaali yahay, waxa Soomaaliya ku noqon karto waa luqadaada, sooma? Waa inaad ku hadasho. Marka straight forward, yani caruurta, ninka yarkii magaciisa muxuu ahay, sheekh, magacaada? Xudayfa. Xudayfa khudbada masaajidka wuu ka jeedin karaa. Marka wax fudud maaha. Ya, marka 100 Xudayfa meeshan fadhida oo kale. Marka waxaan leenahay dadaal fara badanaa la geliyay ardaydan, waa ka muuqataa. Marka macalimiinta waan idinku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Laakiin waxaan idin leenahay akhriska maanta, qalinjebinta maanta samaynaysiin ma aha end of cilmiga, ma aha inaa cilmiga maanta u dambeyso maaha. Ha isdhihin wax baad barate, waa inaad sii wado, waa inaad waxbarashada sii wado, degree aad sameyso, masters aad sameyso, PhD aad sameyso. Waa inaad buugal qortiin, buugal akhrisiin, inaan noqono way maaragtay dad wax qoro, wax akhriyo. Yaana noqonin dad uun maaragtay YouTube yaalka iyo waxa fifiiriyaan ma aha. Waxaa wax lagu gaaraa wax akhris iyo wax qorid. Sida niila sheegay, dad badan oo madaxe, yani governorkii magaalada madrasadanu ka soo baxay. Marka taas keli xaba noogu filan dhiirigelin, ilaan madrasada ninkii soo marinay in uu meel dheer gaarayo. Marka waxaa idin leenahay hambalyo, dadaalna wada. Midda labaad, anaga naftayna waa inaa carruurta inaan keenno halkan. Sheekh, aniga mid baan keeni markii aan furayno next time. Ha, mid aan keeni, nin saaxiibkeyna asna waan ka soo qaaday, asna waan keeni asagana. Ilaan moogtahay anaga naftahay waa inaan madrasadaan garab istaagno oo carruurta inaan keenno oo diinta maaragtay ku bartaan. Marka insha Allahu tacaala, aniga iyo nin saaxiibkeye waaban tashanay, waa inaan maaragtay madrasa Najaax aan keenno carruur. Marka waan keenaynaa insha Allahu sanadka dambe markuu uu bilaabanayo. Sheekha markuu duceynay, sheekha markuu duceynay, waxoogaa senatorga oo aad ugu duceeyey, governorna aad ugu duceeyey. Marka waxaan islahaa adisho gadaal uu kaaga dare. Marka waxaan malay tii iyo tii governorka ma isku qabtaa, malay Ilaahay markiis mooday. Marka sheekha, dee aan naftii xarbi waan ku jiray, waan madrasada midda governor baan ku jiraa. Marka insha Allah taala taas waa iska kaftan. Marka hadda waxaan soo dhaweynay governor, Your Excellency, karibu sana, Governor of Garissa, oo maaragtay nagala soo qayb galay halkan inuu maaragtay la hadlo ardayda qalin jebinayso.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد.
Dadka walaalaha meeshan iskugu imaaday, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaana maanta run ahaantii guest of honor meesha nooga ah, aniga ma aha, deputygeyga Cabdilaahi, muxuu ahaa, Cabdi Qani ma aha, waa dhalinyaradaas qalinjabiyada maanta guest of honor noo ah. Sharaftan iyo guusha iyo maanta farxaddan ayagaa noo maaragtay sabab noo ahaa oo meeshan iskugu imaanay. Nimankaas yeerka ah oo la dhahay tiradooda waa 67 ayaa maanta guest of honor noo ah. Waana ku faraxsannahay in run ahaantii maanta ay noo soo warqaadeen fursadda wanaagsan ee aan iskugu imaanay saaka. Farxaddaas ballaaran oo aan leeyahay mar labaad, mar saddexaad hambalyo aan leeyahay dhalinyarada, waxaan ku xijinayaa oo aan maaragtay aan raacinayaa macallimiinta madrasada Najaax. Sida aad maqasheen, run ahaantii juhud weyn geliyeen dhalinyarada iyo tacliinka ka socota meeshan. Culimadaas ajilada ah oo waqtigooda run ahaantii hureen oo habeen maalin hurahayaan oo u hurahayaan maaragtay inay u hureen inay maaragtay ka tagaan ajyaal qiimo leh. Ayagana waxaan leeyahay hambalyadaas qeyb weyn bay ka qaadayeen, wayna ku mahadsan yihiin doorkooda wanaagsan ee mujtamaca ay maaragtay u baahinayaan. Tan saddexaad, hambalyada maanta iyo farxaddan waxaa iska leh waalidiinta, khaasatan hooyooyinka. Waxaa saa u leeyahay, hadda meesha waxaa laga yaabaa waalidiinta inay wada fadhiyaan, laakiin waxaan ogsoon yahay oo aan shaki aan ku jirin, inta badan juhudka waxaa carruurta la maaragtay la hagdhaco, la daal dhaco, la xarbiyo, maaragtay soo riixo. Waxaa laga yaabaa duqa maaragtay inuu iska mashquulsan yahay oo meelo kale maaragtay iskaga mashquulsan yahay, ama ma ahe inta badanba maaragtay shaqooyinkiisa iyo walaas. Laakiin hooyooyinka waxaan ogsoonahay run ahaantii inta ay la xarbiyaan carruurtooda waa Ilaahay wax ka ajarsiiyo macal waalidiintaba ayaga dhanba. Marka ayagana maanta waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Saasoo kale dadka mujtamaca Gaarisa ayaa waxaan run ahaantii farxadda aan la qayb bixiso. Waxaana wax ka sheegay oo aan ku noqon doonaa Doctor Cabdiraxmaan Wardheere. Run ahaantii maanta Gaarisa waxaan dhihi karnaa meel fiican baan gaarnay. Ma dhihi karno yani kaamil baan gaarnay ama waan u dhownahay, ma dhihi karno, laakiin howlaha diiniga ah si aad u qurux badan ayay noogu socdaan. Waa Ilaahay fadligiis. Wax lagu faano, lagu farxo ayaa ka socdaa maanta gobolka ama countigeenna. Waxaan saa u leeyahay, cala sabiil mithaal, shalay laba munaasaba oo aad u weyn baa ka jiray countigan dhexdiisa oo diini ah, oo madaaris iyo maraakiis diini ah shaqo weyn ka socdeen. Ani iyo wasiirka Ducaale waxaan aadnay meel la dhaho Kuma Xumaato, markas weyn oo gabdha hooyooyin ay soo qabanqaabiyeen ayaan u tagnay inaan soo furno oo aan lacag u soo ururino. Waanu kusoo guuleysanay run ahaantii, shaqo fiican waan kasoo qabanay, Ilahay naga aqbalo. Walaalkay, maxaan kugu dhahaa, senatorga iyo MP Balambala iyo madax kale oo ayagana loo yeeray oo kamid ahaa chairmanka gabanayaasha Axmed Jiir, ayagana munaasabad taasoo kale aad u ballaaran bay waxay ka hayeen Balambala, howl saasoo kale ayagana oo markaas iyo howlo maaragtay lagu maamuusaya. Marka waxaa ku tusaysaa run ahaantii maanta anagoo iskaashanayna culimadeena ajilada ah, waalidiinteenna, in ay noo socdaan run ahaantii howlo aad u qurux badan iyo waxaan kugu dhahaa Intaasoo dadaal weyn in loo socdo oo xagga diinta ku saabsan, marka aan sii xoojinno. Bini aadamka kaamil ma aha. Hadda waan maqlaynaa, waa kaa laga dhawaajinhayo, iyadoo waxaan oo wanaag iyo qurax ay noo socoto iyo diin iyo sharaf, haddana waa taas baan leeyahay, maaragtay, dhalinyaro waxaa soo baxay, maaragtay, mindiyo wataan. Waa iska sunna ilaahiya in dadka isku dhex jiraan oo, maaragtay, laisku dhex wado. Laakiin taasna waa marka waan ka hadli doonaa. Marka waan ku noqona hadalkayga, waxaa leeyahay hambalyo dhalinyarada maanta qalinjabin hayaan, farxaddan inagaa iska leh. Run ahaantii, sida uu sheegay deputyga inii sheegana, yani ma aha caadi tarbiyada maanta aad qaadateen, tarbiyada ama diinta layna barayna. Hadda waan arkaynaa meesha aad run ahaantii sida lii tarbiyey waa iska waadax. Dhalinyarada meesha soo hor istaageen, hadduu ahaa ninka ugu horeeyey oo ahaa Xudayfa oo khudbad jeediyey, caadi ma aha, mutamakin, yani waa arkaysaa qof oo diyaar u ahay inuu ahaa, maarata, run ahaantii oo jaahis ahba oo ready ah inuu hore ka galo shaqadii dacwada iyo, maaragtay, wixii kale ee Ilaahay u qadaro, insha Allahu tacaala. Saasoo kale Maxamed Amiin oo soo istaagay oo nagu khudbareeyey luqa Ingiriisiya. Waxaa la ii sheegayba dhalinyarada meesha dhigtaan inta badan waxay isku dhex wadaan both tii iskuulka caadiga ahaa iyo middan madrasada oo diiniga ah. Waa integrationkii uu noo sheegayay ndugu yetu Kulmiye. Marka waa loo baahan yahay run ahaantii, yani dad qofkii meesha markuu ka baxa waaba qof dhisanba oo ready ah inuu hore kasii gala wixii kale. Saasoo kale Axmed Cabdullaahi Buule khudbad fiican noo jeediyey oo ku saabsan tacliinta, isagana waa ku farxay run ahaantii. Marka maanta guul baad ku jirtiin, guul baad taagan tihiin. Una duceeya run ahaantii waalidiintiina iyo macallimiintiina maanta sidaa wanaagsan wax inii soo bareen, oo inagoo oo jaahis ah, mutamakin ah, oo maaragtay maanta si fiican u geli kartiin, dacwadiina sii wadan kartiin. U duceeya, xaq bay nagu leeyihiin. Inta haddaan ka baxo, waxaan doonayaa inaan farxad weyn ay ii tahay in run ahaantii aan mar kasta kusoo laabmayo sanad kasta, inkastoo mashquul uu iska jiro oo sheekha mar kasta aan dhaho sheekhana laga dhaaftid, waa mashquulsanahay, laakiin Ilaahay khayr ha siiyo, wuu igu adkeeyaa. Khayrkaas buu ila jecel yahay inaan ila imaado Madrasat Najaax. Marka waan ku faraxsanahay run ahaantii madrasadan oo sidaad maqasheen naftigayga aan ku jiray oo aan maaragtay awaa aan ardayga ka ahaa waqtigii aan yareen, inaan hadda dambe kusoo laabto sharaf weyn bay ii tahay. Waana isku dayay intaan nabad ahay inaan aan ka qayb qaato intaan kari karo oo aan ka mashquulin, Ilaahay idinkiis. Marka sheekha, Ilaahay khayr siiyo, Sheekh Khaliifa, waxaan ku qabsadaa war laba shay oo mar kasta meeshan isku soo qaado, maxaad lagu ka ilaahi? Mid waxaa weeye taariikhdan oo asaga iyo Sheekh Xuseen iyo culimada kale iyo Sheekh Cali Nuur, Cabdinuur iyo ay afka nooga sheegayeen baa waxaan ku kari lahay, war wax maa qortiin, taariikhdan maa diiwaangelisiin, iska qora, yani buug dhan, buug oo taariikhda ka sheekeynaysa madrasada intaad qortiin oo luqa Carabiya, luqa Ingiriisiya lagu qoro, halkan noo saara, meel kasta hala geeyo. Marka looma baahna in lagu noqdo oo in la diiwaangeliyo ilaa hadda tada maanta inta oo hadda taariikhta madrasada uu ka hayo Sheekh matalan Xuseen Mahad ama Sheekh Cabdinuur ama Sheekh Khaliif ama kuwa kaleba, wixii haddii la qori waayo iska baabi'i. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaa codsana, waana u sheegay inta ka hor maanta, waxaan dhahay garabna waa inuu noqonaynaa, qora taariikhda madrasada. Hadda ragga laga sheekeynayo badi hadday ahaayeen culamo ajila meeshan soo maray oo ahaayeen mudaradii madrasada soo maray, badi waa tageen, Allah u naxariisto. Marka in magacooda naloo sheegno, waxaan doonaynaa in loo diiwaaniyo, in maaragtay la rasmiyeeyo oo taariikhda ay sheegayaan lagu qoro buuggaas, oo welibana aan si rasmi ah buug weyn oo taariikhda ilaa muddadooda la soo qoro, madrasada la soo qoro, oo aan ku faraxsanahay aan launch garayno baan ka dalbayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sheekh Xuseen iyo Sheekh Khaliifa iyo kuwa kaleba, macallimiinta kale, madrasada kale, inay noo qoraan, annagana waxay nooga baahan oo kaalmo ah aan la qaban. Arrinta labaad oo Sheekh Khaliifa aan dhahay, arrintan maxay kugu adkaatay? Waxaa weeyey inuu diiwaangeliyo alumni. Alumni waxaa la dhahaa dadkii oo mutakharijiinta bilcarabi, mutakharijiinta hore oo iniga aad kamid tihiin, in la qoro oo la dhaho fulaan fulaan wuxuu madrasadan ka baxay maalinka iyada. Waa la sameeyaa institutionska weynka adduunka oo dhanba. Hadda mathalan haddaad tagto maanta, mathalan iskuullada caamka ee hadda waddanka laga aqaano, haddaad tagto Alliance Boys High School oo kale, waxaad arki ilaa iyo waagii Ingiriiska isticmaarka oo waagaa iskuulka la bilaabay ilaa maanta hal arday oo ka baxay waa qorin, qof laga tagay ma leh. Aniga Najaax way nagala weyn tahay Alliance wixii lamidka. Marka sheekha waxaan dhahay horta ba laba arrinba, taariikh ahaan iyo manfaco ahaanba, diiwaangeliya, qora alumni ka baxay. Ma aha in la af lagu sheega, ma aha. Meeshan dad badan baa ka baxay oo qiimo iyo si kasta maa sharaf u leh oo meel kasta adduunka joogaan. Waxaan idiin sheegaya, ani maalin baa waxaan joogay, mar aan si dheereen baa waxaan joogay Oslo, Norway. Meesha waxaa igu soo dhaweeyey masaajidka oo dadkii soo dhaweeyey oo run ahaantii si sharaf ii soo dhaweeyey waxay ahaayeen dhalinyaro ka baxay, maxaan kuu dhahaa, Najaax. London baan aan tegay, wuxuu soo dhaweeyey wuxuu ahaa niman ayaga way garanayin. Waxaa kamid ah nin Sheekh Ciise abiyaal gare Ciise ayuu ahaa. Ciise waad garanaysa? Ciise Maxamed Nuuro halkuu ka baxay, markas dhan buu ku haystaa London gudaheeda. Marka waxaan dhahay waxaaba ku filaba maanta waxaan wixii loo baahan yahay oo lacag iyo haddii la aruurinaayo iyo kuwaasaa ku filan hataa imaad inay qayb weyn ka qaataan. Marka sheekha, jazaahu Allah khayr, Sheekh Khaliif iyo madax mudarista mudarada kale, waxaan ka dalbayaa labadaas shay bal intaan la gaarin, haddii Ilaahay cumri caafimaadna siiyo next year, Sheekh Khaliif hadduu labada arrin samayn waayo uma imaanay. Hadda un sheegaya, aan ku heshiino labada arrin, aan ka shaqeyno, aniga, adiga iyo Sheekh Xuseen iyo deputyga iyo culimada kaleba. Labada arrin aniga muhiim dhexdeeda ka tahay, laakiin run ahaantii waa laba arrin oo madrasadan si kasta qiimo iyo sharaf u leh. Hadalka inaan sii diro ma doonayey. Waxaan doonayaa in aan mar labaad aan kusoo laabto dhalinyaradan. Waa sida inoo sheegay, welibana waxaa idin sheegay saaxiibkiin Axmed baa luqada Ingiriiska ku sheegay, "You are the ambassadors", macnaha sufarada. Markaad aad qalin jabiseen, waad baxdeen, magaca iyo sharafta madrasada ay leedahay sii wada. Haddii Ilaahay idin qadaro oo aad akhris kale sii aadiina, maarata halkaas ka sii wada. Hadday noqoto in qaarkiin inaad meelo kale sii aadin oo aad aadiin inaad maadanihiina qabsatiin oo shaqooyin aad kala gashiinna, waxaan maanta iqtiraaxi lahaa Sheekh Khaliifa, dhallinyaradanayto waxaan rabi lahaa inay u jeestaan farsamada gacanta, waana dadka ugu fiicnaa. Anigu run ahaantii waxaan isku dayay inta hadda meesha aan maanta oday ka ahaa in dhallinyaradeenna ay wax ka bartaan farsamada gacanta, skillska. Meesha annaga waxaa haddana waxaa county waxaa nooga furan markas weyn oo loo aqaano Garissa Vocational Training Center. Waxaan ku barnaa howlaha farsamada gacanta. Gabdhaha way tagaan, waxay bartaan waxyaabaha xinaha iyo wixii lamidka ah iyo tailoringka ama sida maarata dharka loo tolo ay bartaan. Wiilal badan baa waxay ku bartaan mechanicalska, kuwo kale waxay ku bartaan maaragtay carpentryga. Marka waana weli waa ku yar yihiin wiilashii Soomaalida ahaa inay farsamada gacanta bartaan oo magaaladan ay becsharo ku samaystaan, weli waa ku kari la'an. Hadda maanta haddaad tiraahdo lightkaasa iga xumaaday, bulb yar baa iga xumaaday, waan u yeertaa meel furan
Oo dukaan oo Soomaali ay leeyihiin, wiilal Soomaali ay leeyihiin, oo dhihi kara kuwaas noo soo qabta, kuwaas dadkeena eh oo wiilasheena eh, kaale noo maaragtay lacag naga qaata, ma helaysid. Waxaad heli ama loo yeerani dad kale oo Kenyaan ah. Haddii aan la haynin, haddii wiilasheena aan la haynin, laazim war kuwa ma loo yeeran, wax kale ma leh, si kale soo ma jirto, ma jirto. Marka inaad bal isku daydiin intiina jaamacada aan sii aadin ama markaas fursada aysan usoo bixin, farsamada gacanta iskuulkaas oo kale waa free, bilaash baa lagu bartaa. Gala bal haddii kuwan kuwa wiilka maalin wuxuu yidhi, anigu ma waxaan rabtaa inaan noqdo plumber. Plumber garan suma plumber maxaa loo Soomaali yani kuwa oo ya adiga muhiim kuwato kaga xiraan iyo wuxuu kuwaas ma uma baahnin, kuwa ma noqon karin buuri, meelaha wax ka raadsan. Okay, electrical ma noqon kartaa oo kuwan lightka hagaajin noqon kartaa? Kuwaasna wuxuu yidhi xogaa waa igu adkaan kartaa, haddii lightka qabto maxaan ku hadli buu yidhi, marka haddii ugu dhago maxaan ku hadli? Waan fikiro hadda waxaan islahay midda ugu fiican oo bal aan dhihi karo wiilasha Soomaalida aan ku boorino hanoo bartaan, ha iyaga ha ku anfacaan, annaga nagu anfacaan, waa carpentryga. Carpentryga waa qalabka oo maxaa la dhahaa furniturega lagu hagaajinayo, kuraasta, miisaska, sariiraha iyo wixii lamidka aha. Taas ayada eh shaqo hadda markaas sharaf xunna ma aha haddii kuwii kale maaragtay la diiday ama maaragtay la aadi waayey. Midda ayada ah haddii hadda maanta ay isqabsadaan shan, afar iyo ilaa iyo hataa lix maaragtay dhalinyarada ah oo dhaha annaga kaasaan baranaynaa, aan free ku barno, beri ka maalna imaadaan ay dhahaan waan soo baranay, waa kan wixii baan samaysan karnaa, waxaan u baahanahay qalabayn in laga qabto, dukaan weyn aan furanno oo annaga baan hagaajino furniturega reer Gaaris u baahan yihiin, xataa garab baan ku siin karnaa. Caadi weeyaan, waa sameynaa hawsha ayada. Countiyaasha way sameeyaan oo support baan siinaa nimanka yarka ah oo maarata furanhayaan skillska. Waxaan si hadalkan ugu celinayaa, yani waxaan isleeyahay hadda inigoo kale waa sida culimmada ay sheegayeen, dad hadda run ahaanta inta badan dhalinyarada maarata diinta barato meelaha kuma dhacdhacaan, bal tanna ku darsada xisaabta oo inaad noo bilowdiin oo dhalinyarada kale aad u bilowdiin in aad howlahaas geli kartiin, dukaamo weyn fura kartiin, aan garab inagu noqono oo inaga ay inagu daydaan kuwa kale oo markaa dadkiina iyo eheladiina aad anfacdiin. Bal taa ayaan isku daya insha Allahu tacaala oo TVET-ka sidii aan u xoojin lahayn aan ka wada shaqeyn insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan waxyar aan ka taabto. Run ahaantii inaan maanta howlaha countiga inaan ka hadlo maaragtay niyadda iguma jirin, laakiin Ilaahay khayr siiyo Doctor Cali Wardheere, Cabdiraxmaan Wardheere, sorry, ayaa howlo muhiim ah ka taabtay, howlo muhiim ah oo diintana xaqa ama nidaam asay ka tahay wuu noo sheegay, hadday tahay nadaafad, hadday tahay maaragtay wixii kale oo maaragtay reer magaalnimada u baahnayd. Welibana Ilaahay khayr siiyo wuxuu yidhi maanta canaanta aan ka yarayno madaxda, aan u jeedino shacabka maaragtay ayaga magaalada degan. Waa arrintiis. Bal anaga aad waxaa inaan naga yaraysiin waxaa keenaya sheekh wuxuu sheegay runtiis weeyaan. Hadda waxaan isku haysanaa oo nadaafadii, war ninkaadanba dukaanka leh ama hoteelka leh ama magala suuqa wax ku gadayso, waxaa maaragtay wasaqda kaa soo hartay iyo bal xaashi yar oo plastic ku duubto halkaas dhig, anagaa qaadaynay. Ama meelaha gaariga meesha nimanka municipality waxay sameeyeen gawaariya ayaa meelaha ay dhigeen oo dadka waxay ka codsanhayaan wasaqda gaariga kortuura ama meeshaas meel loogu tagaa noo dhiga inta xaashi ku duubtiin. Waxaa la gaaray hataa intaa yarta in la sameyn waayo oo wasaqta yarta inta xaashi lagu rido maaragtay in gaariga lagu tuuro ama meel dhigo, waa la isku ekeen la'di. Mid baa wuxuu yidhi aw xaashi baa noo gadin, xaashima plastic oo maar kasta la halgaaya meel lagu gadi. Yani waxaasoo kale culimmada waxaa ka dalbi lahaa run ahaantii in doorkiina aad ciyaartiin oo aad la qabatiin. Waxaas waa run ahaantii waa xaq ma aha in la yidhaahdo hataa xaashi yarta gada noo keena aan ku ridne, macquul maaha. Mar kasta xaashi waa la tuuraaba.
War xaashimaan plastic aad tuuraysay, merkuriga wasaqda meesha ka annaga qaadaynay, waa isku la'aan. Waa midda uu leeyahay sheekha, cleanliness-ka ama nadaafadda uu ka hadlaya. Arrintan la yaabka leh, maalinteed ayaa waxay baqasaan ii sheegay sheekh, raalli ahaada, inkastoo run ahaantii dhanku waa nafteeda waqtiga aad u cerdinhaya. Waxaan muddo hadda sanad laga joogo, bal waxyar baan idiin sheegaya oo aan run ahaantii aad aan u soo magaalada Jigjiga, waddanka Ethiopia baan last year January baan tegey oo munaasabada iska lahaa madaxweynahan u tagay. Marka waxaan arkay waddadii oo waddada faras magaalada, waddada weynta caamka ah ee Jigjiga oo sida Kismaayo Road oo kale noo ah, oo waxaan arkay dhinacyadeeda laga dumiyey guryo fara badan oo weyn. Waa la dumiyey labada dhinacba. Waxaana, "Madaxweyne, guryahan dumiyey maxaa loo dumiyey?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u duminay inaan waddada waasicino." Waa guryo weyn oo commercial ahaayeen. Marka waxaan dhahay, "Marka dadkan ay guryaha ka dumiseen, compensation lacag miyaad siiseen oo see maxaa see oo tacaamusheen?" Shilin aan sama jirin. Waxaan ku dhahaynaa, buu yidhi, notice waddadan waxaa loo baahan yahay in waddada la waasiciyo, dadka guryaha ag deganow, Allah ina barakeeyo, baxa, meel kale raadsada. Waaba intaas keliba. Waa fikiray, waxaan dhahay, ma saasa ay howsha u dhifay saaba u fududahaba? Waxaan soo xasuustay dhib iga qabsaday aniga Suuq Mugdi oo aan leeyahay, war waddadan Suuq Mugdi aan inuu bixiyo. Kuley raggaas way ka waramaan. Waddadan ayaa waxaan jeclay Suuq Mugdi inaan waddada hagaajino weyn oo gaariga dabdamis uu ka soo galo, kan wasaqda qaadi uu ka soo galo, oo uu ku wareegsado oo inta ka soo inta oga baxo, ayadana u noqoto maaragtay meel oo quraxsan oo maaragtay ay ku becsaro ku samaystaan. Dee wixii iga qabsaday gaas way ogsoon yihiin oo cabaad iyo hadal iyo jarafaq iyo maaragtay eed. Kolley raggaas way ogsoon, waa wax qoran weeyaan, way ku jirtaa maaragtay joogtada, way ku jirtaa. Marka waxaan la yaabay hadda sanadkana waa ku noqday Jigjiga mar labaad. Waxaa arkay waddadii oo la hagaajiyey oo run ahaantii quraxda ka muuqata adabays. Anigu hadda maanta haddaan dhaho suuq, maanta haddaan dhaho kaale waddada neto Kismaayo Road oo faras magaalada, haddaan dhaho maanta kaale daashaha yarka meesha yaala waxoogaa ka dulqa, iska dhaaf guriga dumiye, daashaha yarka ma qaadi kartid. Qisada cajiibka oo run ahaantii inaan hadda ninbaa sheekhuna waxaa laga hayaa, ninbaa wuxuu yiri, waan yaabe. Nin baa ku kala soo boday, wuxuu yiri, maarata anigu wuxuu yiri, yaab uu dhaafay, waana amakaage, amakaag. Hadda anigu waxaan marahaa amakaag. Mar dhexdan baa waxaa jirtay inaan lo fara badan magaalada aan la yaabay maalin ama waddada magaalada aan marayay oo gaarigeyga inta askarta ka degtay looda ay maaragtay waddada laga kicinayo. Xarbis iyo dagaal baan gallayba. Marka adiga amar baan waxaan ku bixiyay nimankii municipality-ga inay nimankan looda iskale notice la siiyo oo loodan muxuu waddada laga haaqo. Notice baa la siiyey, loodii waa la qabtay, meel baan ku xadaynay. Waxaan dhahay nin kasta loodiisa soo doonto. Arrintii waxay isku bedeshay social media in la galo oo la qayliyo, loodana maxaa laga rabaa, loodana maxaa loogu jeedaa, kanoo kaasoo waxa kale isku bedeshay hawshii. Ilaa marka dambe anoo maqan ninkii municipality-ga iyo wiilasha municipality-ga hoostiida ay dhaheen, ma karayno mzee, waana la qabsaday, dagaal baa la keenay, wiilashii askarta maarata looda ilaalinayo oo maarata municipality waa la garaacaya, waa sii daayeen. Hadda loodii way ku noqotay magaalada, halkaasay shaqadeeda ka sii wadataa oo maxaan ku loodii hadda wadooyinka waa jiiftaa, wasakh iyo maxaan ku dhaha daqsi iyo waxaa shay karta. Marka taas laftigeeda, Sheekh Cabdiraxmaan, jazaaka Allah khayr, adiga culimada kale, bal anigu hadda waan amakaagee, amakaag baan taaganahay, bal iniga howshaas lala qabta oo dadkan sheekhuna waxaad ka hadlaysa dadka nadaafadda. Waxaan maqli jirnay annadaafatu min aliimaan, soo saas mahayn xadiidka? Yani iimaankaba kamid tahay, islaamkay kamid tahay in qofka wasakhta iska halaaliyo, yani civility, ilbaxnimadii baa run ahaantii iyo reer magaalnimadii baa meel xun ay naga maraysaa, ma wax baa si naga eh. Marka hadalka waan dheereeyey, raalli ahaada, laakiin intaa waxay iga ahayd sheekha ayaa isoo xasuusiyay, jazaa Allah khayr. Run ahaantii culayska aan marhayno
Iyo waxyaabaha magengega sheekha uu sheegay, magengega hadda tuulooyinka qaar aan markaan tagayo waxaan ma tagay tuulada ayada. Waxaan u tagay liajli magenge buulooyinka qaarkood. Waxaan dhahay ma tagay baan ku dhahaa. Waxaan u tagayin cara igu jirtaa u tagay, maxaa yeelay qof waxa arkay siduu sheekhu uu sheegayo, derbi buu dhisay, derbigaas wuxuu ka soo kormariyey magenge oo gaarigay ka xaganayin, dadka xaganayin. Yani ninkaas ama ciddaa meesha degan waxay kari kartaa inay iska guraan magengeeda, laakiin waxaa leeyahay county ama county ha gurto ama maba guraynaba. Yani waxaas maaha. Yani runaantii civility waxaan aad ilbaxnimadii baa naga halaawsan. Culimadana howlahan hadda kaftana ma aha, wax la fuduystana ma aha. Culimada waxaan doonayaa mimbara intay fuulaan in dadka dowladda waxay qabanayso waa maanta dhan macna la haasto, waxna laga sheego, laakiin bal dadkana doorkooda ha ciyaaraan, bal shacabkina doorkooda inay ciyaaraan. Hawshaan hala qabta culimada ajilada ah, ha fududaysanina. Ma aha un maarata in un dowladda wax laga sheego. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa, muxuu ahaa, waa waqfiga meesha ka dhisan ayaa rabaa inaan waxyar ka sheego. Waqfiga, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa saad maqasheen hadalkiisa, muqadara kuma noqonayno. Fundraisingka hore oo waqfiga lagu dhisay, number one ugu horeeyey waa ka, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta fadligiisa aad wada arkaysiin oo guriga quruxda badan baa ka soo baxay oo hadda wuu istaagay guriga, laakiin weli kow ma joogo. Qaybta ugu weyneed baa u hartay oo finishinga ahayd. Finishinga waa qalabaynta guriga, waa wixii maaragtay musqulo ahaa, waa wixii maxaan kuu dhahaa intaasoo shaqo ahayd weeyaan oo tiling ahaa iyo wixii lamidka ahaa. Marka wuxuu u baahani doonaa second fundraising. Second fundraisingka sidii aan tii hore iskugu tashane baan ugu tashanaynaa insha Allahu tacaala. Culimadana waan kaga tashanaynaa inaan fundraisingka la bilaabo sidii ugu dhow tahay oo shaqada aysan u istaagin. Fundraising saddexaadna markuu ka naga dhamaado insha Allahu tacaala ayaan sheekha waxaan dhahay haddaan nabad nahay madrasadan inaan haddaan nabad nahay intaan nool nahay inaan u sameyno fundraising oo madraso cusub. Hadda guryahan waxaan u malaynayaa muddo dheer bay hadda ay joogaan. Kuwii anaga aan ku bilaawna ma aha, waxbaa laga bedelay, laakiin adigu wadda ma quraxsana sheekada horta meeshan. Marka sheekha waxaan dhahay, sheekh, aan tu saddexaad, fundraising saddexaad hadduu Ilaahay mid naga dhamaystiro aan bilowno, aan guriga meeshan aan ka dhisno madraso fiican oo casri ah, ayadana aan u dhisno insha Allahu tacaala. Akhiiran waxaan kusoo gabagabayn rabaa, mar alla markaan arko odayaasha, horta odayaashii magaaladana asalka u ahaa waxaa hadda maanta dad baa ka haray. Waxaa ka mid ah Mzee Jabal Cali Camey, Ilaahay khayr ha siiyo, waan u duceynaa duqaas. Maxaa yeelay maanta markaan arko waxaan soo xasuustaa qiira ay gashaa Gaaristii hore ee zamaani, odayaashii sida aadka isku jeclaa, dadkii hore ee runaantii ayuu maanta nagala joogaa. Marka asaga iyo inta asaga laga yahay aan u duceyno. Waxaan kaloo aan rabaa inaan maanta halkan aan duca aan naga dalbo inaan u duceyno sheekh hadda wiig hadda aan soo dhaafnay naga tegey, Allah u naxariisto, nin Sheekh Cabdullaahi Golicha. Ninka waa la garanaya soo ma? Sheekh Cabdullaahi Golicha la dhihi jiray oo daaci ahaa oo Gaarisna muddo dheer la deganaa. Ninkii garan baa garani, oo dacwadii ilaa iyo 80s maanta raggii aan isku garanay ka midka ahaa, dacwada assalaamu calaykum dhihi jire, ayaa daraad jumcadii ama khamiistii may ahayd, maaragtay, intaqala ilaa raxmatillah. Marka isagana aan u duceyno. Inigana mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana mahadsantihiin sida wanaagsan. Arrimaha security-ga waa kaan ka hadalnay, waa waxa hadda noo taalo oo nimankan hadda noo hayaan security. Annaga security gacanta kuma hayno, waxaa security gacanta ku hayaa national government-iga, and they are failing us. Ma aha maanta in Gaarisa wax baa maaragtay laga sheekeynayo. Waxaa hadda maanta Gaarisa laga sheekeynayo wax hadda anaga aan sharaf waa ma aha, waa wax ay hataa aan dhihi karaba kas baa loo samayn hayaa, laakiin taa ayagaan kala xajoon haynaa. Drought-ka ama abaarahan hayaan, waxaa weeyaan Ilaahay siduu maaragtay Dumbal Cabdi nagu duceynayo iyo culimada kale. Horta ducada aan badsanno insha Allah. Soonka markuu bilowdana inaan cunto iyo wax aan qaybino isku dayaynaa oo tuulooyinka iyo meelaha kale aan gaarno. Hada billahi tawfiiq. Ilahay ha barakeeyo hawshan. Jazakum Allah shukran wa jazakum Allah khair.
Nuur iyo kadalika Maxamed Amiin Maxamed, jawaa'is baa la guddoonsiini. Marka waxaa guddoonsiini gabanaha Camaar aw ku aw.
Soo dhaqsada, nimankaan magacyadooda sheegay. Camaar, kan Cabdiraxiim, Shucayb Nuur iyo Maxamed Alamiin Maxamed Cabdo. Aaw nimankaas? Aha.
Nin waxaa jira keenay, muxuu ahaa, 1510 arday u keenay.
ماشي، waan sheegaynaa. توزيع شهادة. ها ها، تفضل تفضل حبيبي.
Aaway ninka la dhaho Camar? No, this is Hisham.
وين شيخ عبد الله بولو ninkan?
Ah, okay, Hisham ya Hisham.
عمار، عمار.
Camaar.
Ma Hisham bay qoran.
Dhimale Cabdi Camaar eh.
وين هشام؟
Okay, Camaar Sheekh Bulo, hay qabso, waa shahaadada weeyaan. Maasha Allah, mabruuk, alf mabruuk. Meeshana lacag yar baa lagu siiyey, mabruuk. Intana waxaa ku jira qur-aankii musxafka ahaa, mabruuk, insha Allah tacaala, qabso. Marka Allah ku barakeeyo. Thank you.
عبد الرحيم شعيب.
Cabdiraxiim Shucayb. Cabdiraxiim, soo dhawow, qabso, adigana qabso, mabruuk, waa shahaadadaada weeyaan. Hada waxaa lii yartaa lagu lacagta aheyd iyo masxafkii, maasha Allah, baraka. Okay. Maxamed Amiin, soo dhawow, karibu, well done.
Miigte.
Musxafkii iyo halihii maartay farxadda aheyd nootaas, mabruuk, thank you very much. So intaas ma
Kuwa waxay jiraan, baaraka Allah fiika.
Kuwa kale waxba sheekha bixin, aniga waa insha Allah. Okay, Nasir.
Naasir.
Where is that thing, Kimball? تقصد yaa kale ku daray hal qof
Waxaan ku daraynaa توزيع شهادات عمار iyo shahaadadii uu qaatay, soo ma? Number 4.
حذيفة عبد الرحمن.
Xudayfa Cabdiraxmaan Xirsi. Aaway Xudayfa? Waynaka akhi? Diyaar garooba. Waxaa kaloo aan rabaa inuu diyaar garooba.
Shahaadada kale.
Cabdiraxiim Shucayb uu qaatay, soo ma? توزيع مصاحف, kuwa waa masaaxif weeyaan.
Ah, okay.
Nimanka waa masaaxif.
Xudayfa, masaaxiiftii inta istaag, inta istaag. Xudayfa, musxafkii iyo halaha maartay farxadda, asante sana.
شافي حذيفة شافي نور.
Xudayfa.
شافي نور.
بسرعة يا جماعة.
حسين عبد الله دادله.
حسين عبد الله دادله، soo dhawow.
Xudayfa, fadal, soo dhaqso.
عبد الله عبد الغني.
عبد الله عبد الغني، عبد الله عبد الغني.
عبدي.
عبد الحافظ.
فارح عبدي.
فارح عبدي.
حق حق.
حذيفة، فضل فضل. حذيفة مين؟ حذيفة مين؟
حمزة عبد الرحمن.
Okay, حذيفة، asante sana, kaas, thank you, مبروك إن شاء الله. هي بس خلاص، هي.
حمزة عبد الرحمن.
علي جيلي، ها؟ علي جيلي.
حق سيرة.
هذوك ملعب ما
يمين.
حسين دادله. All right.
وين عبد الله عبد الغني؟
Okay, aniga sheekhu fasaxaya, ballankan saasuu ahaa. Waxaa igu dambeeya Cabdallah Cabdiqani, mabruuk insha Allah.
عبد الحافظ.
All right, sheekhuna, meeshan waxaa ku jirta lacag oo aan maaragtay macallimiinta insha Allahu tacaala maaragtay si waa 1 milyan weeyaan.
حمزة.
Allah ina barka insha Allahu tacaala. Shukran, khayr baa idin rajeynayaa dhammaantiin, waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo inta soo xaadirtada. Allah ina barakeeya leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Shukran.
جزاك الله خير يا بارك ربنا.
Senatorga idiin soo salaamay, lacagtan senatorga idiin soo dhiibe.
جزاكم الله خير.
Ay. Idiin soo salaamay ay.
عبد الحافظ المرسي.